Dhacay si aan qof Soomaali iyo qof muslina loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan. Gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna, adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya, Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay. Qofkuna hadduu shaydaan caddeeco, meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan. Meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo, oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaale Kaafisa Daawud. Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey? Aa la yidhi sida loo joogo Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan. Qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walaal, waa dhibanayaal. Ragga dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahay laga qabtay, iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay. Gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogtaa? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon rabbi aan aqoon. Haddaad gacanta u gashid, xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii anagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna. Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halkaa aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adiga ka goysa haddii lagu dhaho, inta adiga ku geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito, waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataan rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Hadde Dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay. Qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan uga bixina, halkaan uga bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes. Maya, horta kan telefoon u taabo horta, hasii gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Ay, nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka, sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go'an tahay. Markaas uu leeyahay garyaqaan, maxaad maqashay? Intaasa ay kala go'an macnaha. Haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay, khaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal. Sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 5 milyan ku tuura shaashadda sida caadiga.
Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaanto oo fuusto kugu riixday?
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin oo ugu dambeeya jariican.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeynaysa, xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah?
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas ayadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhashay uu jiro, meel aan kasoo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay, ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira, nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdaafid nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo, calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi, waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay, macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto, ma garanaysiin? Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, okay, saas miya? Haa, waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan. Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen, macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay, macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo loo silcinayaaho waa sidaa darteed, waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaga ka.
Wax yar gadaal inoo celiyo.
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashadda garaac.
Haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan maa isdaafid nin ragaa Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraad aheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn.
Saxaafo,
Maya.
Okay, arrintan qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan kusoo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiya, laakiin halkaa ku xiraan ku yidhi gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa.
Waxaa kuu soo haray kalabkan kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaana codka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen. The fuck, waxaa dhan canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmahan yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidiray aw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo, ummadda horteeda lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fideeyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiis telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel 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 hebelkii oo falanqaynaya fideogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay isagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yaru ka waashay. Waxaasoo miiranaa marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma, adaa u adkaysan kara. Gabadhaan yartaa haliska daayadhe, naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu garuceela kale naga dhigi. Xalay meeshii gabadhi lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiideo ugu soo tuuro gabadhii, adeertee walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay, taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candhaa godgeliye oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo billahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba adinku ma ogidiin. Kuwa badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciina la aasaya. Wax dumarka la googoosta oo dumarka dila oo dumarka ka oysiiya oo dumarka ka argutaad u ekaanaysa. Waxaad u haysatiin inuu libin inii keenayo, inuu taariikh inii keenayo, laakiin runtaan kala hadlayaa, aad buu taariikhdiina u aasayaa, waana ina bahdilayaa. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTubena macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la taha reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, ciidan kama faan badno, ciidan kuma foojaq foojaq badno, ciidan kama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdilayo, ummadda saan lagu hor silciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000 siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna libaax iyo libaax iyo midna mar odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilahay hantii aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo Oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo, ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow addunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa gunu ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayn, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexin, allahka ani hadda ka hor laygu fiirsada asagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, ka haysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay gabar laalaada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastuumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalala ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaad caabatahay nin nin ya ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaan, shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadhay ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, ay media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena. Car waa kaas ayaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee abadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keenti. Waryaada, wax ma inii sheegaa? Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magac Habargidirna lagulama gamba karo. Waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runta anaa ii caddaynay, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiyaa, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan. Inta yimaadaan ma dhihi karaan war waxaas anagu nooma qaadmaan, walaalayaalo, magacna ka raadin mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maaha. Qof walba shiidaad uu iskaga jira. Qof shiidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku qasbanaa inaan ku qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba candhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin maya adeer. Meeshaan adeer waa dhammaatay huhaadii. Balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa, aniga IT-aan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex galaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTube-yada iyo ilmahan yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadaydeen Qof walbaad wada qadayda inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay hadaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba Malaysia, fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpolan dalbayaaba, Interpolba shaqadan ha qabteen, waa dhowda Malaysia. Kaa Yurub iyo iska dhiibaan Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydi caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw kuu Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabayado inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninka, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha adinkana ruufyaanima ina dilida codka inay dhiban u yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanayay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara meesha.
Meeshaanay qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartee.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda aawo gey dadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha, cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan naa isdhaafid, nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, balcaw malcaga ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraa laheeda waaye, waxaan madaxaaga.
You need ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa asaga lacag
My I believe.
Anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anagoo macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo uu leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meeshii iyagoo live ku jira ay gabadha ugu tashanayeen.
Aniga war sugayaan hadda laptopkayga ku furaa ma ku tusaya? Maya, maya, maya.
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kumana sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryahaye. Fiiri, livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa, halkaa ka baxday?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuguma ogeyn. Nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaad tahay horta waa ku ogaa, laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloobaa ta dabiirkaaga hagu aaday.
Miyaadan awoodin inaad tiraahdaa silxay
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Inuu gubeediyey orod u yeer ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo fariis, inta aad qabtid xaasidnimada aad qabtid tira badan aniyo qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamedaa noqotay maalinta meesha hartaa iska dhiibtaa aniga ay qaribin.
Aniga hadday run imaado oo aad dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liigasiina.
Waa diyaar, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, waxaad ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta ma iga aamusin kartaa in adeero allaha alamay caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, daahirey la saaran tahay.
War gabadha ninku waa silciye, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billah saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo, waxaas
wallahi nasabnimo maaha dee.
Ilmaha yar.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit, waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya. Ogaas warkiisii.
U taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Nambarka u taabto marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubta sugaysa.
Gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan ugu bixina, halkaan ugu
Waa inay barada baastarada nacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Maya, horta kan telefoon u taabo horta, asiga gasho gudaha.
Hay, ikaadi, waa soo kacay.
Lambarka hayo.
Maaragtaa ay see dareemi candho, see dareemi naasa weyne. Gabar yaraa loo tashada macnaha waxaas waay shaqadiisa. Qof yar basiida inuu ka faa'iidaysto, ninuu naagta xaggeeda ka soo maray inuu adeegsado, dad heshiisoo walaalaha wax isla cunayay inuu inta soo dhex galo oo uu isku diro dhexdooda wax ka dhex helo. Intaas waaye waxa dhan uu sheegtaa. Anigu muhiimadda intaasay ahayd inaan banaanka keena aan rabnay. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo jufa ahaan kuwii hoos u xigto. Gabadha yarta gacanta ka qabta. Gabadhan dambe yaa TikTok lagu dhex arkin. Gabadhan dambe qol la saara ninka candhada weyn yaa la arkin. Qabta cunugta, waa waalanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan kama bixi karto, maskaxdeedu ma xamili karaan dhibaatooyinka waxay ku suubinayaan dadkan cadaawadday u qabaan. Wax le aad fahmi kartiin maaha. Waa inaad gacanta ka qabatiin gabadhaana. Haddaad miidiyaha maalin kastaa la iskaga laandheereeya, qof caana waayo la yaqaano. Hadday maaragta cimaamad u sameeydiin iyo haddii mataqaanaa loo qabto nightkeeda, Sundus night loo qabto, intaba qof u qalanta waayo. Gabar saamayn leh, kuwa iyada ka liito jibiyaha loo qabtaa, kuwa aan waxay yaqaana la arkina loo qabtaa. Habeen ha loo sameeyo, ha loo soo dejiyo, habeenkeedana ha u kala kicino. Waxaana niyo wax qashinka ku daran ha ka soo qaado nabadi. Odayaashan kala diinta iyo waxay wataanba qashinka ha lagu daro, taraashka ha lagu rido. Anigu taa idin sheegaya waa taa dhiman oo gabadhaas lagu samay lahaa. Waa in la yidhahdo dharka iska soo dhigo, is soo qaawi. Markay waxaa kaloo xiga inay Adna iyo Saxaaf soo raaligeliso. Markay labadaa soo raaligelisona kabacdi waxaa ku xiga lacag keen iyo isi soo qaawi iyo nin hebelaa kuu imaanaya la kulan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale inaysan ku xigin. Haddaad gabadhaa marka rajo ka leediin oo badbaadinaysiin oo dad insaana aad tihiin, gabadhaas u taga oo badbaadiya. Anugu xaqiiqada inii sheegaya waa intaas, wax kale meeshaan ma yaalaan. Wixii kale dood qaba dadka waa soo qabanaya. Yaa jooga qolka hoos? Ha, waa laidin soo qabanaya. Everybody waa lasoo qabanaya. Lifeka qolkana follow gareeya, follow gareeya qolka, iska daawanine. Maxaa waa 20,000 oo follow aan xitaa aan qofna follow gareynayn? Maxay tahay?